Ani mar way soo dhigi jirtay, haa.
Oo profileka muu soo saartay adi?
Story way soo dhigi jirtay, profile ma soo saaray.
Story lu saaran, storyga caadiga ahaa.
Haa, story ma sheegi kara mugta hadda.
Sax.
Only me waa lagu xiri karaa story. Ayada kaliya way arki kartaa.
Sax.
Marka waxaa arkay marka.
Laakiin asi profile wala story labadaba wuu isku jiray.
Labadaba waa lasoo saaray asi.
Okay.
Markii gabadhii markaa saas ku arkay, aa ku arki waaya marka oo waxyaabaha kale aa ku arkay. Markaasaa waxaa dhacday galabay ahayd marka iskuulka caadi waxaa u tagnay baashaala u tagnay. Marka galabtaas waxaa arkay wiilkii ayada oo isla socdaan arkay. Wiilkii ayada isla socdaana arkay. Bis ma u sheegay marka ani inaa u tagay ma dhihin wiilkaa maxaa aniga dhexeeya ma dhihin. Bis keligii waa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay xoogaa waa ka gaabsaday ayada, waa ka aamusnaa saa ugu aamusnaa. Kadib qofta ma arkin ba ayada ma isoo raadinayso. Qoftii aa ka arkay inay zaaid ii jeclaatay. Kadib waxaa arkay inay ayada isoo raadinay.
Ma la isdhihi karaa adi maxaa is dhahday markaas jaceylkaas markaa?
Ani waxaa is dhahay jaceylka adi dhankaaga bis soo jiraa, dhankeeda ma jiro.
Okay.
Saasaa is dhahay marka.
Xitaa ma mis dhihin inay iyada jilayso?
Haa.
Like jaceylka inay ku jilayso.
Haa, jilin le waa yani dhankeeda ma jiro, dhankeyga le waa jaceylka.
Okay.
Ma fahanti? Marka kadib markaas saas aa arkay anin waa ka gaabsaday. Marka anoo ka gaabsanayo waxoogaa xanuun aa dareemaya, laakiin markasta markaa duka jiri waxoogaa duceysan jiray, ma fahanti? Qof kale aa ku nafiso yani arrintaas u sheegay malaha. Midka saaxiibkeygana asaa oo danihiisa kale oo iska raacay. Halkaas mar la inoo imaado asaa danihiisa iska raacay. Marka mar weliba markaa aad joogto aad duceysan jiray. Kadib gabadhii marka waa ka gaabsaday. Marka dambe waxaa arkay ayada inay ani like ii baahan tahay. Marka markay ii baahan tahay arkay aniga marka waa ka fogaaday. Bas waxaa dhahay marka adi ku jeclaa, ani aa ku jeclaa, qof kale ii raacday, qof kale story soo dhigaysa, ma fahanti? Marka ani ayadaa daacad u ahaa, ma fahmino. Bas gabadhii markii dambe si dhehaysay saan waay saan waay ii dhehaysay, yani ani waa ku jeclahay, waxaas wax caadi iga ahaayeen, iska kaftan. Waxaa dhahay horta qofku waxaa jiro hadal oo kaftan ah iyo hadal aan kaftan ahayn, ma fahanti? Qofka biniaadamkana qalbigiisa hadal oo kaftan ah oo xunaa jiro oo ku dhaawacmaya. Marka inta badan ragga gabdha dumarkana waxay aaminsan yihiin inay ragga dhaawacmin, ma fahanti? Laakiin ragga way dhaawacmaan. Markay dhaawacaan dhaawacooda ma arkino, ma soo bandhigtaan, gudahay ku haystaan, way qarsadaan. Inkastoo dumarka ay soo bandhigtaan oo marka ragga dhaawacooda way qarsadaan. Adii kadib gabadha markay saas aa ku arkay ilaa iyo week kadib waa ogolaaday. Kadib markii oo ayada ii imaaday oo jecelkii saasaa kuu qaba camal markay dhahday, waxaas waxay iska ahayn kaftan. Markii kadib marka waa ka aqbalay. Markaa ka aqbalay aa isla soconay, aa jecelkeena xoogaa uu fiicnaaday. Marka uu fiicnaaday kadib caadi aa u socday. Marka waxaa dhacday anagoo saas iskula socno xiriirkeena wanaagsan yahay inaa gabadha aa waayo, yani iskuulka inay imaanin oo teleefonkeeda uu dansan yahay. Hadalkeeda dhan aa waayo.
Iskuulka markaa ka weysataa telefoonkeed waa raadisay?
Waa raadi teleefonku waahay marka hore.
Maya, micnaha waa wacday so.
Haa, waa wac.
Saa u ogaatid.
Teleefonkeeda wuu dansan yahay. Iskuulkii waa ka raadiyey.
Saasay tahay markaas adii waxaa kugu jirtay in lagaa tagay.
Haa, yani gabadha maxaa ku dhacayaa dhe horta ka tegis mis dhihin.
Adoo Ma fiirinayn.
Gabadha maxaa ku dhacayaa dhe, xoogaa biniaadan waa mugtahay qofka.
Sax.
Maxaa ku dhacayaa isdhe. Marka waa raadiyey, anoo raadinayo oo raadinayo kadib waxaa weydiiyey gabar ee daris yihiin aa weydiiyey. Markaasay gabadhii waxay dhahday gabadhaas anta ma joogto, way guurtay camal ay dhahday.
Xaafadda dhan ka baxay.
Saas lii dhahay, haa, markii saas lii dhahay xoogaa ani beriya dhan waa fikiraya, ma fahanti? Waa murugeysnaa.
Sax.
Beriya dhan markaa murugeysnaa waa fikirayay oo ayadii aa ka fikiraya. Marka mana kuu sheegin, mana kula soo hadlin, keliya waa iska baxday. Markaa saas u murugeysnaa u murugeysnaa oo like xanuun aad dareemayay, mar waliba xanuun aad dareemaya. Markaa xanuun aad dareemaya kadib marka waxaa sameeyey ani inaa iskuulka aa iska dhaaf, inaa iskuulka dhaaf, ma fahanti? Iskuulkii waa iska dhaafay waxoogaa, waa nasiino, gurigaa iska joogay. Adiga 3 bilood 3 bilood guriga ma ka bixin, ma fahanti? Keliya habeenkii yaa bixi jiray, aa meelaha asxaabteeda bisa aadi jiray. Maalintii ma bixi jirin, marka guriga lee ku jiray bas. Markaas xiriir oo dhan ani marka inaa soo afjaro aa go'aan qaatay. Haddana ani la isdhahayo qoftaas keliya noloshaa hal mar ay soo martay, mar kale dib samee horta wax like chance.
Kadib xiriir ma sameynay. Marka xoogaa iskuul kalaa galay. Iskuulkan markaa galay bas waxbarashadeeda iska watay, iska watay.
Iskuulkaas sabab waa ugu baxday?
Iskuulkan waxaa ugu baxay, mataqaanaa, iskuulkaas waxay ii noqotay meel xasuus ah kaliya.
Iskuulka dhanaa ka wareegatay?
Iskuulka dhanaa ka wareegtay, ma fahanti? Iskuulka dhanaa ka wareegtay, iskuul kalaa tagay. Marka iskuul kala tagay, marka waxbarashadeeda horaa u watay, wax kastoo horaa u watay, ma fahanti? Anigu waxbarashadeeda markaa hore u watay, marka intaa waxbarashadeeda wadanaya ma fiirinin, yani wax jecel la dhahay ma fiirin. Kaliya waxbarashadeeda mar walba ka fikiri jiray. Marka adii waxbarashadiisa u watay, u watay, markii dambe gabaraa asxaab ma nihin, laakiin xoogaa waa isku soo dhownaa, ma fahanti?
Family?
Familna ma aha, adii deris le, deris ah. Like familkeedii familkeyga isku fiicnaa.
Sax, kule waa isfahanteen le, asxaab le liig.
Haa, asxaab leenahay. Kadib gabadhaasaa xoogaa isku babadanay, isla kaftami jirnay si caadi walaaltinimo ah. Marka ani waxaa u haystay inay walaaltinimo ah, ma fahanti? Jeceyl ma u haysan. Bas maray waxay dhahday inaa wax kuu sheegaa rabaa camal. Okay, ii sheegaa dhahay. Marka waxay dhahday hadda makuu sheegaya dhahay, ma fahanti? Mar kalaa kuu sheegaa. Bas gabadhii waa israacnay. Markaa israacnay, marka meel asxaabteeda u socotay, meesha asxaabteeda aaday. Markaa kasoo noqod kadib xeebta aadnay. Markaasay marka ii sheegatay. Markay ii sheegatay bis aniga waa ka diiday, ma fahanti? Waxaa ugu diiday waxay tahay, yani waxaa dhahay xiriir dhan diyaar mu ihi, ma rabo xiriir aa dhahay, ma fahanti? Maba rabiyo xiriir.
Gabadhi kalaas ku dhehe?
Haa, gabadha oo xiriir ii soo bandhigtay aa dhahay. Markaa saas dhahay bis xiriir dhan ma rabo aa dhahay. Markaas waxay dhahday gabadha, maxaa xiriir ku diiday camal? Markaas aan waxaa dhahay xiriir waxaa ku diiday waxay tahay waxaa ani ogaa private ay tahay aa dhahay. Mar waliba se ii dhihi jirtay, ii dhihi jirtay, ilaa iyo hal bilood camal si waa ku jeclahay ii dhihi jirtay. Bis an waa ka aqbalay. Ani nafsad ahaantii inaa meel fariistay aa fikiray, hal qofood keliya nafsadaada ha u burburin.
Ha u goyn.
Haa.
Sax.
Marka hashaas qofood keliya haddaa nafsadaada u burburiso, aa meel aa iska fariisato, waxaas ma fiicna. Marka mar kale markaa sameeyey, aa qoftii kale aa arkay, aa isfahnay ayadana. Markaa xiriirka aqbalay, markaas waa isjeclaan, si aad iyo aad aa isku jeclaan. Waxaa arkay qoftaas saa u jeclaa markano inaa zaa'id qoftaan aa u jeclaa.
Gabadhi kale?
Haa. Habeenkii markaa isla hadli jirin xitaa heer waxaa isla gaari jirin oo waaga noogu baryo, ma fahanti? Subaxdii la gaaro, ilaa subaxdii iyo isla hadli sida markaas aa iskula hadlayn, iskula hadlayn. Marka zaa'id aa u jeclaaday. Markaa mar walba waxaa iska jeclaa marka inaa ayada la iska arko. Inaa ayada la fiiriyo la jeclaa.
Ayadina deriska leehayd?
Haa. Waa wacaa hal mar xaafad imaa waa dhahaa. Markii xaafad imaada, ani muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, inay indhaheeda indhahayga isqabtaan bis. Ma fahanti? Markii kadib mar walba saa u wici jiray, indhahayga indhaheed markay isqabtaan waa farxi jiray. Hal daqiiq haddaa aawaayo, yacni problem kalaa dareemaano, jaceylkiyaa zaa'id ugu naqan marka. Marka qoftii saasaas iskula socon, iskula socon, iskula soconay. Markaasa waxaa dhahay zaa'id aa ku jeclaa dhahay, hal daqiiq inaa iga maqnaato xitaa ma jecli aa dhahay. Marka Haa, waxaa ahay ani hal qofood haddaa jeclaado, hashaas qof keli bis aa shukaansadaa.
Oo serious eh?
Yani dadka xiriirka badan camal may xiriirka badan waxaas like ma fiicno. Waa xiriir keliya waxaa waaye oo fake ah, fake. Inaa qof aad jeceshahay waxaa dhici karto shan qofood inaa la socoto maanta, shan gabar inaa la socoto, shantooda aa umaleysa inayna ku jecleen, ma fahamtid? Shantoodana inay ku jecleen, laakiin waxaa ku jira dad badan oo adig ku jecel. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan saddex qofood aa ku jecel maanta, adina marka waxaa umaleysaa inaa shantaas qofood
Ama saddexdaas qof eeba ku jecleenba.
Ku jecleen.
Ah. Ileen dee adaa khiyaanada sameynayo.
Haa, adiga.
Waxa markaa adiga ku dhaqmaysid, qofka kale kugu soo galaya waxaa umaleysaa inuu asna ku dhaqmaayo.
Si fiican, sax waa taas. Marka gabadhii markaa daacad u ahaa oo u sheegay wax walba u sheegay, marka hayay dhahday, ayadana zaaid ay jeclayd. Marka si aa iskula soconay muddooyin badan aa isla soconay, ilaa iyo 8 bilood, 9 bilood.
Gabadhi kale?
Haa. Marka xiriirkeena waa zaaid u dheeraaday. Xiriirkeena markuu zaaid u dheeraaday, gabadhi markay gurigeena imaanayso, like familkeyga xoogaa way shakiyeen, no gabadha maxaa naga dhexeeya camal ay dhaheen. Marka waxaa isku dayay ani marka inaan u sheego gabadha waxaa naga dhexeeya xiriiraa naga dhexeeya camal.
Adoon baqayn?
Haa, anoona baqayn.
Reerkaa u sheegtay?
Haa, si fiican. Wax dhan kama qarin. Markaas waxay dhaheen oo beelo ay dhaheen. Marka ma fahanti? U Sheegi kartaa camal.
Sax.
Okay aa dhehe. Markaa u sheegay familka, hayay dheheen, way farxeen familka, kuwas gabadhaas xiriirka inuu naga dhexeeyo ku farxeen familka. Marka ani waxaa isoo korisay ayeeyadii, ma fahanti? Ayay korisay ayeeyadiina intaa ka salaama, zaaid aa ku jeclahay, ma fahanti?
Ilaa ku dhaf.
Haa, marka kadib aa u sheegay wax kasta aa u sheegay, hayay dhahay. Marka.